Waaya.
Waxa laaliya waxa waddanka ka socda.
Haye haye.
Kulli fidni cinda geel waayo Habar Jeclo. Kulli fidni cinda geel waxa sidaa farta ugu walaaqaya waddanka waa Habar Jeclo.
Haye.
Annagu Muuse Bixin, annagu Muuse Bixin xodhan mayno.
Oo waxaan ku weydiin, adeer, Xirsi ilaa weydinkii jeclaa, weydinkii ku adkaystay inay isaga siinaysaan markii Habar Jeclaa tiri waraanu ka tashanay, u kaadiya, war u kaadiya, war ha degdegina, weydinkii mid naga maqli waayaye. Maanta haddaanu danaha iyaga raacnay, ninkaad jeclaateenna idinka tagnay, inaadeer qaali.
Dee ninka annagu ma nin baanu jeclayn? Habar Jeclaanu jeclayn.
Dee inaadeer Habar Jeclo sawtii ku tiri war waanu soo tashanaynaa markii u dambaysay Cirro. Markaa miyaad garan weyday nin dhacaya ka xulo reerka? Maxaa idinka khaldan siyaasadda? Maxaa sidan ka dhigay?
Dee maya qaladkan, dee maya qalad baan, dee maya qaladka Ilaahay baan qaldan, qalad baa naga dhacay. Annagu waxaanu moodaynay nin Habar Jeclo wata, annagu waxaanu moodaynay nin qof caadiya oo dee taageero wata. Annagu asalmadoorsho baanaan moodayn. Annagu ragga Ilaahay waa xelis. Ninka waxaasoo dhan wada doonaya inuu Habar Yoonis maanta dagaal geliyo waa laftiisa. Anigu waan fahansanay, waan garanayaa inuu Habar Yoonis dagaal geliyaa buu doonayaa. Wallaahi baanaan dagaalamayn oo aanaan dagaalamayna, waanu sugaynaa waktiga iyagaan sugaynaa, waanu samraynaa, waanan heli doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Bal waaye, alxamdulilah, ummad baa inaan leefkii ku jira soo ma ogid?
Waa lifekii baad ku jirtaa inta lifekii, haa, lifekii baad toos ku jirtaa dee.
Dee waaye, ummadda maxaad u sheegi lahayd saaka? Maxaa khudbadda adeera isla soo taagay maadaamaad nin Garxajisa tahay? Maxaad ummadda u sheegi? Bal ummaddii waa ku dhegaysanaysaa, maxaad ka fahantay khudbadda?
Way maqli.
Dadkaa ku maqlaya, aniga maaha.
Waa si wanaagsan ay dhegeyso.
Haye.
Horta niyow, meesha dee adeer siyaasad baa laga hadlaya.
Haye.
Anigu dee markaan ka hadlo xaaladda guud ee waddanka aan ka hadlo iyo gulgulaha guurtooda siday dee kordhintii ay sameeyeen.
Haye.
Anigu waxaan u arkaa tii madaxweyneyaashii hore loo kordhiyey ee 2da sano midhan iyo sanadii 6da bilood ee midhan loogu dhuftay
Ayaad u aragtaa?
Inaanay tani waxba ka duwanayn.
Maasha Allah, waaye, ku soco, nin caafimaad qabaato aan fogaanin.
Ayaan anigu u arkaa inaanay tii waxba ka duwanayn baan u arkaayo.
Maxaan ku siiyaa? Waaye, ku soco, ku soco.
Waan inaanay taasi waxba ka duwanayn tii, taas iyo tani ay isku mid u yihiin baan anigu u arkaa, waayo hadduu Cira yimaadana
Haa, waa loo kordhinayaa.
Hadduu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi yimaadana waa loo kordhinayaa, khasab bay ku tahay. Dhaqan bay inoo noqotayba, dhaqan baabay noqotay.
Waaya.
Hadduu Gaboose yimaadana waa loo kordhinaya, hadduu Maxamed Xaashi yimaadana, hadduu Axmed Ismaaciil Samatar yimaadana waa loo kordhinaya.
Dee waaba dhaqan, waaba dhaqan oo qaylaba ma taal.
Dhaqan bay noqotay iyaguna inay 5 sannadood dee kororsadaan. Anigu dhibba uma arko, inay anigu dhibba uma arko. Qodob baaba sheegayo oo odhanaya hal sano waa inay ka dambeeyaan nimankana 4 sano.
War badhanka sheerta wada taabta dee, maxaa idin helay? Haye, ku soco, ku soco. Ninkaaga Cirro ma taageertaa horta iyo Waddani?
Ya.
Horta Waddani ma taageertaa?
Anigu?
Haa.
Waan taageeray, laakiin inaan yacni haddana ra'yigayga hadlaa waa muhiim.
War Ciid Maxamed Idriis Maxamed, waaye, ku soco.
Inaan ra'yigayga Hadlaa.
Ku soco, ku soco.
Waa ra'yigaan hadlayaa dee, ila afkaygu ciduma xidhnee, dhegeyso.
May, aad baad u mahadsantahay dee, nin caafimaad qabo saxa baa tahay oo caqligiisu shaqaynayo wax arkaya baa tahay.
Waara dhegeyso.
Waaya.
Kii yimaadaba waa loo kordhinaya, waa dhaqan.
Waaya.
Waa yahay, qodob distoria baa sheegaya inay hal sano ka dambeeyaan golaha guurtidu baarlamaanka.
Waaya.
Marka inay shan kordhistaan dee sharcigaaba u dhigay inay hal ka dambeeyaan ilaa afar, ilaa hal sano buu baarlamaanka cunay oo afar baa u hadhaye, waa inay mid ka dambeeyaan oo iyagana caadi baynu arkaa tooda.
Waaya, waan ku shubay.
Laakiin anigu aan ku warramo.
Waaya.
Waxa laaliya waxa waddanka ka socda.
Haye haye.
Kulli fidni cinda geel waayo Habar Jeclo. Kulli fidni cinda geel waxa sidaa farta ugu walaaqaya waddanka waa Habar Jeclo.
Haye.
Annagu Muuse Bixin, annagu Muuse Bixin xodhan mayno, annagu Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahina wax xodhan mayno, waa Habar Jeclo. Waayo
Habar Jecla taad guddoomiyaha siisay miyaanay hay inaad lahayd jeegaan weeye, waanu israacaynaa.
Annaga ku jawaabayna, hadalka naga yara dhegeyso.
Waaya.
Waxa weeyaan kulli fidna cinda geel.
Warbaalka sheerigareeya.
Ee asalmadoorshaha ah ee aad nagu soo dhex tuurteen, in adeerayaal oo ilma adeerayaal naga kaxaysta, inankan ilma adeerayaal naga kaxaysta, waa naga kaxaysta, waanu eednay, naga kaxaysta. Waar waxba ma wato, cid alaaliya ciduu wato iyo ciduu wato iyo cid taageersan.
War ma ninkii baarqabka ahaa iyo Xirsi baad leedahay naga kaxaystii aan lahaydee waa la dhimanayna, meedaan la dhimanayna.
Waar naga kaxaysta, waanu qaldano, Ilaahay igu ogya, waanu qaldana, naga kaxaysta inaan Maxamed Xaashi maalintii qaadano ama aanu qaadanaaba inamada qurjoogta ee dee nin dee yacni kalsooni Habar Jeclo wata baanu anagu islahay weeyaane.
Maxaad iga dooni?
Dhexdaanu ninkii kaga jabnay, waana dhexdaanu kaga jabno. Wax alaala iyo wax nagu soo biiriyey ma jirto, wuxuuna yeelay mooyaane. Anagu Habar Jecla diid ma nihin, laakiin waxa weeyaan Habar Jecla waxaanu guddoomiyaha u siinay dee jacayl bay ahayd aan u qabno iyo inaanu guul wada keenno.
Oo waxaan ku weydiinaaden, Xirsi ilaa waydinkii jeclaa, waydinkii ku adkaystay inay isaga siinaysaan markii Habar Jeclaa tiri waraanu ka tashanay, u kaadiya, war u kaadiya, war ha degdegina, waydinkii mid naga maqli waayaye. Maanta haddaanu danaha iyaga raacnay, ninkaad jeclaateenna idinka tagnay, inaadeer qaali.
Dee ninka anagu ma nin baanu jeclayn, Habar Jeclaanu jeclayn.
Dee inaad Habar Jeclo sawtii ku tiri war waanu soo tashanaynaa. Markii u dambaysay Ciro Dubay baa looga yeedhay.
Anagu jeclayn.
I dhegayso, dee aan kuu dhameeyo walaal, in badan baad weydiiyey. Buur Madow iyo ninka leho Siilaanyo iyo ninka leho Baasha Morgan Buur waxay uga yeedheen Imaaraadkay uga yeedheen maalmuhu wareejin doono guddoomiyaha ninka la idhaahdo Ciro. Dabeedna waxay ku yidhahdeen, waryaah, soo guddoomiyaha Habar Jecla siin maysid. Aniga Buur Madow baa wallaahi boqorka afkiisa iiga sheegay, wuxuu yidhi sow bixin maysideen, sow guddoomiye bixin maysid? Haa, waayahe, sow Habar Jeclo malihid waan siinayaa? Haa. Oo reerkaa malihid waan siinayaa? Haa. Annagaa reerka u talina, saddexdayadaa dhinacna uma dhaafsanaa. Noo qor meesha marka lagu saaro guddoomiyaha ninkaanu kuu keenno sii. Waa diido, wuxuu yidhi nin baan u ballanqaado oo oggolahay oo ila soo dhintay. Oo muxuu kuu qabtay? Bal qodob noo sheeg. Hal qodobuu sheego wuu garan waayey Ciro. Haddana dhammaantiin weydinkii ka qaban waayey. Miyaydaan nin waalan talkiibaa u miyir qabeen, ninka idinku u miyir qabin? War dadkan calanka Soomaaliya ay daba wada oo ma inaan ka xanaaqay moodayaan? Waa kuwan soo wada wadee.
Waar inaadan way kuwa carigsanayaana, iska daayo buluuga.
Waar wata, wata, waar wata, war meeshaba wada calanka dhiga, haye.
Waar may maqli?
Ah.
Waa nin Habar Jeclaga iga jecel inaanu jirin baa wallaahi, oo anagu niman reer Daahir, reerkaa reer Daahir la yidhaahdo. Horta qayb ka mid ah annagu hooyaday carruur reer Daahira bay leedahay kowdhe.
Maasha Allah, haye.
Waanahay. Marka waxa weeyaan anigu guul wada keena baanu islahaynoo dad isku deegaan oo isku mid oo isdhalay oo walaalaa baa tiina, guulkooda keena oo maanta bahasha bari geeya baanu islahaynoo idinkana ha idinku shuba, idinkuna ugu shubo, hala isugu shubo, hala isugu shubo.
Markaa miyaad garan weyday nin dhacayo ka xulo reerka? Maxaa idinka khaldan siyaasadda? Maxaa sidan ka dhigay?
Dee maya qaladkan, dee maya qalad baan, dee maya qaladka Ilaahay baan qaldan, qalad baa naga dhacay. Annagu waxaanu moodaynay nin Habar Jeclo wata, annagu waxaanu moodaynay nin qof caadiya oo dee taageero wata. Annagu asalmadoorshe baanaan moodayn, annagu asalmadoorshe.
Oo maxaa kala kulanteen? Maxaa kala meel Habar Jeclo wadanin?
Maxamuud Xaashi sidaa markuu nafsi Maxamuud Xaashi xisbiga ugu wareegayo, ugu dul wareegayay, ayay ahayd inaanu ka qabsanaan idhaahno.
Laa ilaa wallaahi bilaahi tallaahi, maanta birtaa garaaci lahaydeen maalinkan maanta ah. Waayo Maxamuud Xaashi muxuu kaga duwan yahay ninkan Xirsi la yidhaahdo? Lamberkow siyaasadda buu kaga waaya aragsan yahay.
Muuse Biixi Cabdi, Muuse Biixi Cabdi xisbiba muu fureenba haddii Maxamed Xaashi guddoomiyaha la siin.
Wallaahi bay ka tahay inaan toddobada komishanka ee urur furistaba la ansixiyeen, majoritiga baarlamaankana innaga haysan lahayd.
Waxa laala iyo waxaa waddanka iyo shirbeeleedaa la qabanayaa iyo waxaana la qabanayaa iyo waxaana la leeyahay iyo sidaa la odhanayaana aan ku warrama ee Rabbiga Ilaahay, Rabbiga Ilaahay ninka wadaa waa salmadoorshaha. Rabbiga Ilaahay waa Xirs ninka waxaasoo dhan wadee doonaya inuu Habar Yoonis maanta dagaal geliyo. Waa naftiisa. Anigu waan fahansanay, waan garanayaa inuu Habar Yoonis dagaal geliyaa buu doonayaa. Wallaahi baanaan dagaalamayn oo aanaan dagaalamayna, waanu sugaynaa waktiga iyagaan sugaynaa, waanu samraynaa, waanan heli doonaa insha Allah bismillahi kariim.
Inaadeer madax baa tay, madax baa tay. Wallaahi si gobonnimadaad u hadashee ninkaasi yaanu idin halaagin. Sagaal habaar buu qabaaye. Wallaahi baanu biitaayana idinku soo kordhinayn. Waa adeerkay, wallaan idiin maray. Habaar Siilaanyuu qabaa, adeerkay Siilaanyuu soo qaawiyey.
Waar 10,000 oo goor baa madaxa dhulka nalagu dhufto, cid damba madaxa dhulka noogu dhufanaysaa ma jirte.
Haye.
Waxa weeyaan ninkana labadiisa sano uu iska dhammaysanayaa, Ilaahay baana dee yacni siiyey.
Waayo, ururadii diyaar ma u tihiin?
Labadii dhaqanka ahaa waa kaa maanta qaatay, ha iska haysto, waa dhib male, waa caadi. Kow dhadee, qof waliba waqti buu leeyahay, ha iska haysto.
Ururadii diyaar ma u tihiin?
Inankaa waar inanka abti waanuna ku fogaan maaye, dhegeyso.
Haye.
Waxa weeyaan waxay noqonaysaa un iminka, waxay noqonaysaa un go'aanku wuxuu noqonayaa.
Dhammaantiin shaarigareeya, dhammaantiin.
Waad dagaalamaysaa mise wuxuunbuu noqonayaa un go'aanku iminka noqonayaa un nina taagtii, nina tamartii.
Haye.
Nina ninkan iminka waxaan anigu u arkaa inuu Cira Faysal jiidayo, meel kaga dhaqaaqay garan leeyahay. Hadduu Cira iminka dee uu hadduu Cira iminka uu tartanka ururada ka qayb galo, xisbigii uu soo baxaya, xisbigiisu wuu soo noqonayaa. Hadduu mid barooyo furanayo iyo haddii uu kiisan yacni musharaxa hadhowto dib ugu soo noqonayaba, ila kana isku diiwaan gelinaya iminka.
Oo sawkan xisi isku diiwaan geliyey, Ilaahay luqunta idinkaga maray, see isaga furaysaan sidaa yeelaysa?
Hadduu xisbi isku diiwaan geliyey, soo marka horeba xisi hadduu isku diiwaan geliyey waa isku soo marka horeba muu siinin, marka horeba soo isagu muu siin, miyaanu soo siinaynu?
Ya.
Soo marka horeba Cira muu siinin, Xirsi meesha muu geynin.
War may maqli niyo.
Jeclaanin.
May maqli.
Haa.
Guddoomiyihii waa idinkii wareejiyey.
Dee guddoomiyaha haddaan
Waa idinkii ninkan odayga a siiyey ee habaarka qaba, waa idinkii siiyey.
Guddoomiyahan weyna, waryaahe, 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 guddoomiye ma weyna, imikaba saddex kalaa tartamay, kuwaaba waan u coday. Maxaad ka sa imikaba saddex baa tartamaya, mid Isxaaqa iyo mid Ciidagalaa iyo mid maxay ahayd toy Musacara, saddex baa imikaba tartamaya oo haddaanu isnina way isku kii rogaysaa baasha kuwa.
Halkay ka tartamayaan? Halkay ka tartamayaan ninka Muuse Arre Gaboose gartay?
Yaanay saddex urur ka tartamayaan, aanay saddex urur furnayn.
Dee Muuse Arre Isxaaq ma jiro.
Waaruu jiraa baanu ku nino, nina qoobay la yidhaha baa jirana, dhegeyso.
Inahee.
Waaruu jiraa, adaa garanayana wuu jiraa beelaa.
Waar ma jire, Garxajis afar urur buu wataa niyo, waay waxa weeye ina Buumba.
Afarta ururuu wataa waa kuwe?
Aan kuu tiriyo.
Oo Buubaa maaha kow.
Buumba, Gaboose, Cabdisalaam Yaasiin iyo Cabdilaahi Dahaba, Muuse Ismaaciila, Isxaaq soo saar adigu.
Adeer, soo afar maaha?
Haa.
Ka ugu ila kii ka ugu macquulsanba codka waanu siin.
Qodhaa iyo xeradaaba ku ri oo waayo kan waa uga tegaysaa ninkan odayga ahee aad magaca ku sheegtay. Muxuu ahaa wixii aad tidhi asal hee?
Asal madoorshi.
Asal madoosha dadka u macnee, ma waxaan macnaba keenayn oo dhinacnaba u soconin ba? Maxaa waa nooc ma?
Waa waxaan dee saamayn lahayn.
Ya ya.
Waa bilaa saamayn, waa bilaa saamayn.
Uniyo maalmihii hore waa buunbuuninayseen, waa wadeen sankaada amiirka siyaasadda, waxan oo siyaasadda oo meel walba waa erideen, ninkii midhaqaaqi waay.
Wareedha, isagoo madaxweynaha jamhuuriyadda ururadii berigii hore baarlamaanka intuu mariyey sharcigii dhammaystay oo dabadeedna uu madaxweynaha jamhuuriyaddu wixiiba u dhan yihiin ayuunbu ina ka yar guddoomiye noqdo. Wuxuu beri horeba laabay ayuunbu dib u soo istaaray una u yidhi uun wareedhe.
Waaye in adeerow, dadku waxay yidhaahdaan, dadka meelaha idinka xanta maaragtay aan ummadda kale aan reer wadani ahayn waxay yidhaahaan mataqaanaa, ninkan lacagta Dahabshiil baa xusbigan u iibiyey, lacagtaana la qaatay oo xusbi iyo madaxtooyeba looma socon. Maxaa ka jira arrintaa?
Waar waxba kama jiraan, wax lacag oo la kala qaatay ma jirtaa, ma jiraan. Ninkan waa abaal siyaasadeed ayuunbuu ninkan u siiyun meesha oo laba nin oo aad iyo aad isu
Balliyow hadda eega inaad rag iyo dumar waxaanu isku fahmi leeyahay, Xirsi abaal buu nagu lahaa. Haddaad tidhaahdo abaalku idinku lahaa, bal ii sheega qodobay, bal ii sheega abaalku idinku lahaa.
Waar may maqli, waar may Cabdiraxmaan baa arrinkan may dhaafsiisnaynoo.
Haye.
Xisbiyahanadii, ragga xisbiyahanada habaa kuli war ninkan inaga daayo, wuxuu yidhi ka baxa, anaa dhammaynaya arrintaasi, anaa go'aan kaa qaatay. Marka taasu dhammaatay wax guulo uu keenay ma jirto. 17-kiiba cid keenana hadduu keenay, isagiyo bahalkii toona muu keenay, isagiina jirta doona cod may keenin xisbiga.
Haye.
Aadade.
Hee.
War jaaniskaas mar buu la sheego Maxamed Xaashimeed meesha in loo dhiibo iyo inuu ahna labadiisaba haysto unbay ahayd arrintu.
Sax, inuu wallaahi bilaahi tallaahi hal dabal abaanu xitaa idiin raaci lahayn haddaa maanta sidii u haysan lahaa oo Cira labadaba sidii u haysan lahaa. Wallaan kuu maro nin weyn baano xanta reerkaasaan ogahay.
Waar waxbana maydaan siiseen.
Maya, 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 inaadan laba qodobba waa laydinku siin lahaa.
In adeerkayow, horta mid waa laydinku siin lahaayo, Garxajis baa ahaydeenoo 30kii sane u dambeeyey dalka waanu ka maqnayn baa lahaydeenoo xaq baa u lahaydeen. Mid kalena waanu idinku siin lahayno in adeer Siilaanyo raggii ugu waaweynaa ee u ololeynayey marka Habar Awal laga tago la ololeeyey, Gaboose ey, Cabdi Awdaahirey, rag wada noocan oo isgarab yaacayay. Siilaanyo deegaanada Habar Yoonis cod badan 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 oo wacan buu ka helay oo gobonnimo leh. 8dii sannadooduu meesha fadhiyeyna waa reerka aan juuq u odhan, meelay ka hadlayaanna aan la arkin. Laakiin maalin alla maalintaa kii adeerkay buugga ka qoray ee soo qaawiyey qaadateen, Maxamuud Xaashina ka dhaqaaqdeen oo guddoonkii baarlamaanka idinkula dagaalamo, muddadii yarayduu idinla shaqaynayay ismuujiyey ayaa laydin arkay inaydaan ummad meelba u socota aydaan ahayn. Dadkiina lagu yidhi 6 milyan oo Dahabshiileeyay qaateen oo uma jeedaan nimankuba waxan iyo doorasho toona.
Intee naga daacayda waryaahe, waxba lama qaadan, lacagna cidimay kala qaadane, laakiin aan kuu warramo, aan kuu warramo.
Waaye.
Waaraan kuu warrame. Arrintaas guddoomiyaha ku koobnayd oo wuxuu yidhi anaa go'aan kaa gaadhay, ka baxa.
Waaya.
Wax la kala qaatayna ma jiraan kow dhe.
Waaya.
Laakiin mid baa jirto oo asalmadoorshe adhaxdaanu kaa kaga jabnay. War waxana dhaafiyo, naga kaxaysta adeer, naga kaxaysta, waxba naga war naga kaxaysta, naga kaxaysta ninka.
Aad iyo aad baad inaad ergacaliyo u mahadsantay. Iminka ururkiinni ma dib ma u soo furaysaan?
Waana afar baa noo iminka waa afar baa noo furay, rag bilaa urura ma nihine.
Waayahay, Gaboose haddaad raacdaan aanu idinla dhisna ka warran oo aydan guddoomiye cidnaba siin.
Annagu mae dekaanu annagu dooranne ee aanu isnidhaahno waa macquul. Haddaanu baqnaanu isnidhaahno Xirsi wuu idinku qallibi bahasha oo intuu la soo baxo oo aa u codaysaan bu hadhowna musharaxa idinba diidi doonaa. Haddaanu isnidhaahno dele waa kii awalba xukuumadan oo dhisan oo kiina bara ee ummadaba ka dhaadhiciyey ee wax ka dhigay ee madaxdaba ka dhigay dadkaba baray buu aakhira u diray oo uu khiyaanay. Heedhade oo cidla kaga dhaqaaqay, weliba isaga oo labadii sanada ugu horreeyey Axmed Siilaanyo si wanaagsan u shaqeeyey, saddexdii sanee dambe isagaa meesha ku shaqaysanayay gowdhe.
Isagaa ku shaqaysanayay, suu ka cararay weliba xafaayad iyo xitaa balaayu luuqa kaga sheekeeyey.
Muuse u qabo halku nimcadaa ka jaqilaa nacayb Muuse uu u qabo yidhi wallaahi baan layguma hadlayn meeshii dhawaan kibir unbuu noqday.
Ayaa kala weynaaday odaygii ummadda baray ee sharfay ee ka dhigtay chief of cabinetka.
Uu qabo ayaa wallaahi kala weynaaday xukuumaddii dhammeed iyo madaxweynaha isaga ka ahaa uu ka ahaa ayaa u kala weynaaday.
Anigu qodob baan ka baqayaa, dadku way ciyaarayaane. Waxaan ka baqayaa in Cirana laysku dhaco, deedna uu buug ka diyaariyo o idhaahdo ninkani 24-ka saac hurdaan uga taagi waayeyba.
May maqli.
Aad iyo aad inaade.
Anigu qodob baan ka baqayaaba.
Waaya.
Haddii iminka xisbigu ogolaadaba inuu tartanka galo, ila biqi maayo soo baxaya haddii uu ogolaadaba. Kana ku diiwaan gelinaya sharciga marka la eego sharciyan.
Waaya.
Hadhowto musharaxnimadiibaaba dee ku jirtaba baqaabaanu ka qabnay inuu musharaxnimadii sooba celiyo ahna inuu isagu iska dhigo.
Anigu qodob ma kuu sheegaa? Ilaa ninka adeerkay waan mateli karaa, ma garanaysaa? Oo runna wallahi waan ka sheegayaa. In adeerow, ninkaasi musharaxnimada Cirro ku qabsan maayo haddii dib loo soo noqdo.
Wallah.
Maya, taa waan ogahay, ku qabsan maayo, ku qabsan maayo.
Haye.
Waayo dee wixii jira sheega baa la yidhi, ma garanaysaa?
Dee Habar Jeclaan waxa kula tegaya waa wallahi.
Ya.
Dee Habar Jeclaan uu doono meeluu la tagaba garan maayo, waa runtaayo inuu ku soo celiyaa laga yaabaa barteeda.
Maya, maya, ku qabsan maayo, ku qabsan maayo. Haddii laysku dhicun bay arrintu xun tahay oo buugaag iyo balaayo qoraya edebdarradiisa u dhaqaaqayaaye. Laakiin ninkaasi cidna ma wato, ciduu idiin keenayaana ma jirto ee annaga codown ha naga sugina haba yaraatee. Dagaalka Habar Jecladiiyo idinka idiin dhexeeyaana wuu soconayaa inta kaasi idinla joogo.
May maqli.
Aad iyo aad.
Waar waxaan ku
Waan ku maqlayaa.
Wareedhe.
Aad baan kuu salaamaya, aad baan kuu salaamaya.
Wareed baan kuu salaamaya balwe.
War waxaan idinku yidhi waa maqlaysaan, waa maqlaysaan. De waa ninkaa ila hadlayay, waa taageerayaashii ugu dhowaa Si wacanna waannu isu garanaynaa, waa taageerayaashii ugu dhowaa Ciro. Arbele ebele, Ilaahay waxaa ku sameeye, naga kaxeeya buu taagan yahay, naga kaxeeya. Rag iyo dumar habeenka caawaa waxaa la taagan yahay, war ninkaa naga kaxeeya. Mee waddanina meel aan kaa ahayn balaayo waa tii laga qaada. Laandheere dhammaystiran baa watay xusbigaa, nin qabow baa watay oo Ciro la yidhaahdo, Ilaahay ummaddiisu ka nabad gashay. Laakiin balaayo maalin baa loo soo alluubay aan cid alle ciduu wato iyo ciduu metelo iyo ciduu ka iyo cid garanaysa midna aanay jirina, la garanayo ninkii Bisiilaanyo buugga ka qoray inuu yahay. Wataa qoladii taageeri jirtay waddanii ugu badnayd caawa yaabantee baraha bulshada ay haysteen leeyahay, war ninkaa naga kaxeeya, war ninkaa naga kaxeeya. Waxaan filayaa dhammaantiin inaad sheerigarayseen. Warbal sharaf iyo karaama korkiinna ha ahaato. Aad iyo aadna waa idiin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.